Waxaan arkaa madaxweyne ku-xigeenka oo ka baxay seedkiisii oo galay seedkii madaxweynaha. Wuxuu rabaa inuu Hiiraan isagoo garabka u saarnaato, de madaxweynihiina uu u yaqaano inuu Shabeellada Dhexe kasoo jeedo oo reer Shabeellada Dhexe leeyahay. Ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka, hadda ka horna golihii xukuumadda waxaan iskula jirnay Doctor Cali Cabdullaahi Cosoble, kadibna madaxweynu ahay, anna la taliyaha madaxweynehan ahay, isna madaxweyne ku-xigeen u ahay. Weligaana saaxiibana waan isnaqaanaa, aadan isu naqaanaa. Laakiin markii hadda laga hadlaayo xaqiiqda in la sheego ay tahay, qof walba waxaa fiican in maaragtay laga abaaro meesha runta ku jirto. Aniga ma arko khilaaf ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waxaan arkaa madaxweyne ku-xigeenka oo ka baxay seedkiisii oo galay seedkii madaxweynaha. Tusaale, haddii baabuurta markay jidka highwayga ku socoto, haddii baabuur ka baxo seedkiisa oo baabuurta kale u tago, baabuurtaas waa isku dhaceen lama, lakin baabuurkaasaa jid ka baxay oo baabuurtaas kale ku dhacay ayaa la yidhaha, maogta. Marka waxaa seedkiisa ka baxay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ula jeedaa roolka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa cadyahay. Madaxweynuhu waa hogaamiye dalka ama stateka, madaxweyne ku-xigeenkuna waxaa shaqadiisu tahay inuu madaxweynuhu wuxuu u egmado u qabto markuu maqan yahay dalka maqan, marka uu sii hogaamiyo stateka. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu rabaa labada gobol oo Hirshabelle ka kooban tahay oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inuu Hiiraan wax alaala wixii iyadu laheed isaga oo wakiil ka yahay isu yaqaanaa, ama tala hadday ta isagoo ka bixiyo, ama haddii wasiir loo magacaabo isagoo loo soo maro, ama haddii guddoomiye degmo la bedelo isaga loo soo maro. Wuxuu rabaa inuu Hiiraan isagoo garabka u saarnaato, de madaxweynihiina uu u yaqaano inuu Shabeellada Dhexe kasoo jeedo oo reer Shabeellada Dhexe leeyahay. Marka waxaa laysku haystahay systemkii dawliga ahay labadan state, labadan goor markii laysku daray, dadku waxay wada qorteen dastuuray wada samaysteen, baarlamaan la isku darsaday. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay mas-uul ka yihiin degmada Balcada u sokaysa iyo degmada u shishayso Matabaan. Marka inuu madaxweyne ku-xigeenkii calashan wuxuu iska dhigay inuu Hiiraan isagu leeyahay, oo madaxweynuhuna laba nin oo adi shirkaah oo wax laba gobol kala wadata, marka uma dhaqman sida qaab madaxweyne ku-xigeena. Marka taas waa waxa laysugu khilaafkeena laysu maarata calashan rintu ka taagantahay.
Laakiin madaxdii Hirshabelle ugu sareysu ka mid yahay, soo xaq uma lahan in waxyaabaha qaar lagala tashto, maadaama Hiiraanna si gaara ugu soo jeedo?
Ismaaciil walaal, wadatashi iyo in calashaan wax laysku tixgeliyo waa sida saxdaa oo lagu wada shaqeeyo. Aniga waxaan isleeyahay hadda kahor intii la wada joogaba sabirka madaxweynaha iyo maarata calashaan madaxweynaha wax badan ka indhaqarsanaya hadda intaa lagu soo socday, laakiin mararka qaarkood qaabku wuxuu isticmaalayey iyo amarka uu bixinayey iyo waxyaaba uu sameynayo wax badan ka ogayaa jirta. Marka ma ahan calashaan sabirku inuu ku egyahay, laysagama sabri karo qof maaragtay u dhaqmaayo inuu maaragtay statekii gobol isagu leeyahay, gobolna nin kale leeyahay u dhaqmayo, laakiin stateki hal sharci leh in madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo noqdo sida lagu dhaqmi karo oo dastuurka nidaamkan ogolyahay sidaas waa.
Hirshabelle waxaan ognahay inkastoo ay tahay maamulkii ugu dambeeyey maamulada la sameeyey, haddana khilaafyo ah hireereeyey oo xilligii maamulka la dhisayay Hiiraan dadka kasoo jeeda qaarkood way gadoodsanaayeen, oo sanadkii ugu horreeyeyba waxay ahayd sanad wuxuu ahaa jahwareer ah. Haddii madaxdii madaxweynehi ku-xigeenkii iyo madaxweynihii khilaafkan soo kala dhexgalay uu sii xoogeysto, soo stateka dib u dhac kale iyo problem soo kuma ahan caqabado kale?
Anigu laakiin waxaan ku qasbanahay inaan sheego cidda maaragtay fawdada iyo gardarada wade maalashaan stateka xalkiisu waxaa weeye madaxda dhan u yaallaa iyo Soomaalida dhan, dibudhiciisuna ummadda dhan maynis ku yahay ama stateka iyo dadka kasoo jeeda maynis ku yahay. Lakin anigu waxaan kugu tilmaamaya calashaan waxaa weeye khilaafka meesha aasaaskiisa uu kasoo jeedo.
Way maxaad ku talin lahayd oo aada ugu dambeyn baaq aad u diri lahayd iyo waxyaabihii aad ku talin lahayd waa maxay?
Waxaan ku talin lahay madaxweyne ku-xigeenku inuu ka baxo seedka madaxweynaha oo uu seedkiisi tago, madaxweynuhuna uu ku tixgeliyo madaxweyne ku-xigeenka inuu madaxweyne ku-xigeenkiisi yahay, qofka labaad oo dalka stateka ugu sarreeya uu yahay markii laga reebo baarlamaanka iyo hoggaankiisa, calashaan sidaasna ay ku dhammaato mushkiladdu. Laakiin kow, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu calashaan aqbalaa meesha uu shaqada ka leeyahay oo uusan janjalka ku dhegin madaxweynaha iyo maaragtay hogaanka stateka.